Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba ay daawanaysan caalamka, maalin wanaagsan. Maantadan waxaan ka waramaynaa arrimo badan oo muhiim ah oo soo dhacay 24-ta saac oo u dambeeyey. Barnaamijkeena maantadan waxaan ku biloweynaa Ukraine iyo Maraykanka arrin dhex martay. Ukraine markaan, asxaabay, waxay noqotay dal aada iyo aada awood badan. Ukraine waa ogna haddadan 4 sano oo xiriir ah waxay dagaal kula jirtaa dalka Ruushka iyo asxaabtiisa, sida dalal oo la mid Kuuriyada Waqooyi. Ukraine waxay heshay waayo aragnimo ama experience oo ku saabsan isticmaalka diyaarayaasha aan duuliyaha lahayn, loo yaqaano droneska. Droneska Ukraine maanta wadamada horseedku ah isticmaalkooda. Waa aragna kulligeena sida Ruushka ugu xanuujiyeen droneskaas. Shalidan labada bir lasoo dhaafay, mawqicda Maraykanka, welib gaar ahaan mowqic ay dhahayn Wall Street Journal, wargeyska Maraykanka, waxay soo sheegeen xog aada iyo aada u yaab badan oo dhex martay ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Ukraine inta lagu guda jiray dhoolatus oo ka qabsoomay Jarmalka bilal ka hor. Dhacdadan waxay ku saabsan tahay ciidamada Maraykanka way arkeen, dowladda Maraykanka, in Ukraine ay leedahay waayo aragnimo isticmaalka droneska. Maraykan ogna kulligeen inuu isku diyaarinayo waqti walba, xilli walba, inuu lug ahaan ku weeraro suuragal dalka Iiraan. Iiraan ogtihiin drones badana leedahay, waa tabta ee dalka Ukraine. Ciidamada Maraykanka, ciidamada nimanka dhaha Ukraine tababaray galeen. Marka dhoolatus wuxuu ku dhex maray dalka Jarmalka. Dhoolatuskaas waxaa ka qayb galay 3500 askari Maraykan. Iyagii waxaas dagaalay dhoolatuska dhexdiisa ciidamada Ukraine qeyb oo droneska adeegsado. Fadiixada dhacda dhegeysta marka: 3500 oo askarta Maraykanka, weliba guutada taangiyaasha isticmaalaya, dhammaantooda waa la xasuuqay. Fiiriya, waa la xasuuqay. Ukraine xasuuqday, tababarka dhexdiisa ku dishay. Arrinta fadeexa weynay noqotay arrinta, xataa madaxweynahay gaartay. Yani tababarka, yani ciidamada Ukrainiyaanka, tusaale ahaan ciidamada Maraykanka taangiyaasha waxay kusoo weerareen drones, laakiin drone caag ah. Yani macnaheeda qarax hadduu ku jiri lahay oo ciidamada 3000 ku dhadhaclayd korkooda, waa dhiman lahaayeen askarta Maraykanka. Meeshaas marka waxaa ugu soo baxday ciidamadooda inay diyaar u ahayn la dagaalanka droneska oo maantadan Iiraan ay leedahay haddii dagaal dhex maro. Ciidamada Ukraine training iyo ka koraay tababarka marar badan ay xataa ku dadayeen, sida mawaaqicda sheegeen. Tababarka ku dhex bisha shanaad bilal ka hor, laakiin ceebtan haddaa la ogaaday in ciidamada Maraykanka looga raayay tababarka dhexdiisa. Ogaada, tababarka hadduu run ahaan lahay, ciidamada Maraykanka si toos u dhiman lahayen. Ka war maalinta fadeexada. Taan waxaynu tusayaan ciidamada Maraykan ay aada iyo aada u liitaan oona aqoonin la dagaalanka droneska. Waa tabta ciidamada Ruushka ee maantadan ee Ukraine yeeshay. Waa ogtiin ninka Ukraine markaa ciidamada Ruushka ina baabi'isay, ciidamada Kuuriyada Waqooyi oo Ruushka soo raacin sidoo kale waa baabi'isay. Waxay ku baabi'isay waa droneska. Diyaaradan duuliyaa leh waa diyaar runtii mashaqo ah. Adduunkana hadda waa la garanaya see loola tacaamulaya khatartan. Wadan walba, jabhad walba adduunka waa heshay, lacag yeer ka samaysan tahay, meel rid karo, qaraxeedna aada u khatar badan yahay. Walba waxaa la sheegay ciidamada Maraykanka lagu jibiyey tababarkaas. Haddana Maraykanka ciidamada Ukraine waxay ka codsadeen tababar. Ka waran Ukraine marka waxay noqotay dal aada u awood badan, asxaabe, iyadaa baa tababaraysa ciidamada Maraykanka si loola tacaamulo droneska. Maraykan kelima, wadamo badan oo Yurubna ku yaalaan. Taasoo dhanka Ukraine iyo furinta Yurub ayaa la socota. Ogaana iidan wax kasoo kordho dagaalka. Sida kalena wuu socdaa u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Hal beri ma joogsanin, dagaal aada u xoogan waaye. Maalin walba wax cusub kusoo kordho, dee duqeyn la is dhaafsanayaa. Furimahana Donbass gobolka dhahay dagaal caadiga ka socdo, face to face, oo udhexeeya ciidamada Ruushka, ciidamada Ukraine. Dhanka kale waxaa ugu gudagelayna dagaalkii bariga dhex ka socdo oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Inta ugu gudagala dagaalkaasi, waxaa ka hadlaya dhacdo yar oo ku saabsan Syria iyo Israa'iil. Asxaabi, ayaamaha nayt Yuhuudda hadalhayntooda badatay oo ku saabsan dalka Suuriya. Ayaamaha dhexdiisa waxaa hadlay nin wasiir oo kamid dowladda Israa'iil oo Netanyahu maamulo. Wuxuu hi Syria waa cadoweyna soo socdo, madaxweynaheeda Axmed Asharac waa cadoweyna nooga khatar badan ninkii Qaza maamula Yaxya, ilaah naxariisto Yaxya, uu nooga khatar badan yahay kula maantadan. Micnaheedu waxa waaye waa inaan iska dhicino oo weerarno oo burburino qisada cusub waay. Qaza see maxay ka wadaan? Qaswata train waa baabi'iyeen. Waxay ka wadaan Syriana saas aa yeelno. Arrinta arrin aad iyo aad u halis badan ku tusayso Yuhuudda in qorshooyin waaweyn u maagan yihiin, la maagan yihiin dalka Suuriya. Ogaadana, xalidan mawaaqic Israa'iil waxay sheegayeen inay Yuhuudda rabeen inay duqeeyaan fadhiisamayaasha ciidamada Turki iyo Suuriyaanka oo hadda lagu tababarooyay Turki, Syria gudihiisa, laakiin Trump ayaa ka celiyey. Xogtan shalidan dhan qadkay taalay. Yuhuudda waxay rabeen inay garaacaan Syria, duqeeyo ballaaran ka geystaan oo duqeeyaan dowladda Syria Iyo ciidamada Turkiga oo joogaan Suuriya dhexdiisa si u tababaraan ciidamada inay duqeeyaana rabay. Xogta waa la sheegay, Trump ka celiyey. Ka warmarinta Yuhuud shar weyn la maleegayin Syriyaanka oo waa garan la arrintaasay ku dhamaan doontaa. Kolbay waxaa la sheegay Trump inuu ka celiyey, maantadaan ku celi Trump, laakiin beri dambe yaa garanayo inay duqeyn doonaan ninka. Kolba Syria far weyn, indhah weyn ayaa saaran. Waa ogaanaynaa bal Yuhuudda waxay meesha ka sameeyaan. Madaxweynaha Syria nin experience le waayo oo in badan dagaalo galay. La ogaanayna hadduu Yuhuudda iska dhicinayo. Usaa inta badan Yuhuudda kala dhacay oo dhahay ani Yuhuud dagaal mar la galay. Jilicnimada haddaa Yuhuud u muujisid, Yuhuuddan waa ogtihiin asxaabay, waa cadow. Haddaad jilic jilic u muujisid, waxay kaa aaminaya inaad tahay wax liito. Haddaa laakiin awood u muujisid, sida Iiraan oo kale iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta, dadka bariga dhex joogaan waa kaa baqaya, kugu socon maayaan. Axmed Sharc usaa dadka wuxuu lumaaday yani Yuhuudda diyaar oo heshii dagaal ma la rabay. Joolaan meeshan aan darteeda isku haysana may aan dagaal ma rabaynaa la galay. Haddadan Yuhuudda waa cadaystay mowqifkooda, dagaal waa kula gelaynaa, adaaba cadow noo soo socda labaad oo Qaza ku xigo. Marka taa waxay ku tusay hanjabaadooda iyo halistooda meel marayo. Kolba ogaanayna Syria see bay ula tacaamuli doonta khatartaan hadda soo waajahayso. Dhanka kale waxaa ka hadlaynaa Iiraan iyo Maraykanka, kusoo gabeynayna barnaamijkeena. Trump xalidan markii milyanaadu hadlay, xalay hadal yaab luu ku hadlay Trump. Trump wuu caruroobay, marba hadal ku tuuranayo. Xalidan wuxuu dhahay marinbiyoodka Hormuz kula mar dhow marka Iiraan howsheeda, Iiraan yani missionkeeda dhameyno, ka takhalusno, marinbiyoodka Hormuz waxaa ku dhawaaqayaa inuu yahay goob dhul Maraykan ah. Ka warma arrintan, ama yani dhul Maraykan taabacsan. Hadalo uu isku dhex daatay, taliyaashiisana hadalkiisa galaashiisa ka saxaya, wasiirooyin xalay waxaa ka wadaa dad oo dowladda Maraykan kamid ah warbaahimo warmakula. Trump iska kaftamay. Muxuu kaftamay? Madaxweyne Maraykan hadalkaa ku hadlaya maxay tahay? Marinbiyoodka Hormuz mar dhow anakoo Maraykan la wareegayn. Waa hadal weyn. Wadan Caraba meesha u dhow oo marinbiyoodka Hormuz maro, yani meesha Maraykan la qabsanayo. Kolba hadalkaasiti ayuu ku hadlay madaxweynaha Maraykan. Haddana cadaadiska ogaada asxaabaya, waraan hayaa. Xaalada Maraykanka waxaa la caddeeyey inuu markabka yidhahay George Washington maalin hore saadaal aheyd iyo qiyaas iyo warar hoos hoos ahayd, hadda si toos mowqic Maraykan, dowladda Maraykanka kasoo xigteen George Washington markabka korkiisa saaran ama xambaaro diyaaraasha dagaalka inuu soo dhaqaaqay furinta Iiraan. Asxaabta, warkan war khatar badan waay. Warkan war aad iyo aad u khatar badan waaye. Ma garanaysa sababta khatar u yahay? Markabkan waa markabka keli furinta China yaalay. Ka waran warkan khatarta badan? China aganati ee dhahayeen Taiwan, markabka Taiwan alaalinaya ayuu Maraykan soo dhaqaajiyay. Ka waran wuxuu usoo dhaqaajiyay Iiraan? Micnaheeda badda Taiwan bad markabka lama yaalo Maraykan oo diyaarada dagaalka kaco. Halinta halista badan ka waran? Taa wuxuu ku tusay Maraykan inuu wax weyn maleegan yahay Iiraan. Markabka markab khatar badan waay. Nin heshiis Iiraan la galaayo usoo dhaqaajinaya bariga dhexe markabka dhan George Washington ilaa sabab dagaal ah. Waa tabtii anin ilaha jira dagaalka bilowgiis. Maraakiibtan asxaab ee carrierka loo yaqaano lacag badana ku baxdo dhaqaajintooda, ciidamada saara 5000 way, cuntadooda, wuxooda hool dheer way, malayacna loo dhaqaajiyey. Marka Trump waxaa loo badinaya inuu dagaalka u dhaqaajiyey Iiraan qeybtiisa labaad. Ogaada asxaabi, arrin khatar badan aan hayaa. Trump cadaadisku Iiraan saaray problem aad iyo aad u weyn oo Iiraan gaarsiiyey. Xogtaas waa nii hayaa. Shaladan video khadka dhan lasoo dhigay oo ku tusaayo saf dheer oo gaariyaasha oo sugayo shidaal gudaha Iiraan. Warkaas oo halis badan waay. Waa jasiirada qaar ka dhahaya oo laga dhoofinayo shidaalka Iiraan. Sawar satellite fiir mala awaal ma satellite-kana waa ogtihiin ninka dhaqankeena satellite-ka semir waa caddeyn dhammaystiran. Sawirada satellite waxay muujiyeen jasiirooyinkan qaarka loo yaqaan shidaalka Iiraan laga dhoofiyo maraakiib badan oo ku xayiran oo Iiraan leedahay oo shidaal siday. Hadda China dhibaatooyin badan la kulmaysaa, waa shidaalka awal Iiraan ka qaadanaysa. Maraykan markaa u diiday arrintaa waa la caddeeyay. Dowladda, dad dowladda ku jira Iiraan xataa way sheegeen inuu shidaal la-aan ay jirto. Shidaalka Iiraan ay dhoofinaysay oo iyada isticmaalaysay iyadu markaan dhibaato ku hayaa, waayo meel la marsii la garan maayo. Marinbiyoodku wuu xiran yahay, dhoofis male. Aad shidaalka iska hees waay, marka iska hees mana gadaysid, muxuu ku tarayaa? Marka problema arrintan ka umaatay, arrintan keliya marka ma yani farta ma saaren. Madaxweynaha Iiraan xaladan shaladan hadlay, wuxuu yihi xaalka waddankeena ma sahlno gudaha Maraykan. Wuxuu yihi markaan marow inuu duulaan banaanka noogu imaado. Maraykan wuxuu gudaheena inuu arrin weyn ka geysto, he aan soo jeedno. Madaxweynaha Iiraan hadalkan sheegay, Mascuud Pezeshkian, shalay wuxuu gudaha Iiraan markaan khatar weyn kae sugannahay. Macnaheeda dibadda markaan B2 ma noo soo socotee, gudaha waxaa la rabaa kacdoon laga rido oo dadka lagu diro dowladda oo la shidaal ma haysatiin, orodka u kaca dowladda Iiraan. Trump markaan qorshe halis badan wadaa, dagaal marow inuu bilowdo. Muxuu dagaal hadda ku falaya hadduu o ku hayay nimanka oo go-doomiyey? Maxaa duqeyn u ridayo Trump Iiraan iyadoo qofta hadda dhiban oo ku gooracan inay dagaalka dib u bilowdo? Warkaasna waa nii ayaamaha soo socoto dib u bilow doonta. Marka Iiraan waxaa dhibaato dhan waxaa u keenay Waa afarta markab waaweyn oo qaadaan 6 milyan, 8 milyan barmiil shidaal maalintii, toddobaadkii ka wada sooy. Maraakiibtaas sayid habeen walbo GPS ka dansanayaan, lama ka dansanayaan, Iiraan horteeda marayaan, dhuumanayaan. Askarta Maraykankana badbaadinayso. Habeen walba maraakiibtan bixayso ay Iiraan dhibaato u keentay, waayo maraakiibtaas bixayso dadka adduunka ma dareemin inuu mareebiyood Hormuz xiran yahay. Taasoo ku guuleystay Trump iyo ciidamadiisa inay Iiraan ay dareensiinin ama dadka adduunka dareensiinin mareebiyood Hormuz inuu xiran yahay. Iiraan marka dhibaatadaas ayaamaha waajahay, madaxweyneheedana arrintaas sheegay. Ogaanayna seeba lagu bax doonto hadda Iiraan optionka kusoo yaraanayo inay bareerto dagaal ka soo noqdo, ciida soo noqdo maya xalka lama le. Xabad joojintiin u dhexeysa Iiraan iyo Maraykan 60-ka beri Isniinta ku egtay. La ogaanayna hadduu Trump heshiis cusub Iiraan la gal doono. Iiraaniyiinta ku heshiis way diideen. Markaan ama laba mid way: ama dagaalka xoog u bilaabanayo oo waddanka Iiraan baaba'ayo, mise saan xaalka ahaanayo ilaa intuu kacdoon ka dhacayo Iiraan gudaheeda. Ayaama socota ogaanaynaa. Intaasa maanta hore ugu muhiimsan. Igana lahda hadduu muuqaalkan dheeraaday. Meel walba caalamka joogtiin, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.